Simaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Mudane Sharwac Cabdulaahi Ibraahim, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda aanu dariska nahay ee Itoobiya u fadhiya dalka Bakistan, Mudane Jamaal Bakar Cabdulle, oo booqasho kusoo gaaray safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan. Kulanka labada mas-uul oo ka dhacay xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Islaamabad ayay uga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo weliba danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana sidoo kale danjire Jamaal, danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Bakistan, uu safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya la wadaagay tacsi uu dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeedba uga tacsiinayo weerarkii wuxuushnimada ahaa ee kooxda maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 29-kii bishii ayna dhaaftay ee Oktoobar, kaas oo waxyeelo isugu jirta naf iyo maalba ay kasoo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay labada mas-uul si wadajir ah Allah uga baryeen in intii ku dhimatay weerarkaasi bahalnimada ah uu naxariistii janno ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna caafimaad sariic ah uu Rabbi siiyo, sidoo kale kuwii ku hantibeelana uu Allah bedel kheyr qabo ugu bedelo insha Allah. Maxamed Kaskay, warbaahinta qaranka ah, dalka Bakistan.